Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qarax ismiidaamin ah oo fiidnimadii hore ee xalay uu fuliyey ruux isku soo xira waxyaabaha qarxa oo ka dhacay afaafka hore ee xerada tababarka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Dhagabadan oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ruuxa isqarxiyey uu doonayay inuu soo dhex galo tiro dhalinyaro ah oo halkaasi joogtay, islamarkaasina dooneysay inay qortaan ciidanimo, ha yeeshee uu qarxay ka hor inta uusan soo dhexgelin dhalinyarada. Joogta qaraxa ismiidaamiyaha ayaa laga maqlayay inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana taliya Odawaa uu xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen shan qof oo isugu jira askar iyo dhalinyaro, ayna ku dhaawacmeen 11 qof oo kale. Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane, ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aada u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo, tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo, kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.